Laakiin reer Afmadow waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo inaan qanacsannahay, si ehelnimo leh, mas-uuliyad leh, sharaf leh naloo martigeliyo, waana mahadsantihiin. Midda labaad, dowladda iyo dadkeeda inay wada hadlaan waa wax fiican. Dowladda sideedaba waxana way qabataa, dhaliilna way leedahay. Dhaliilaha naloo soo jeediyey kama sheegshegayna, waa qaadanaynaa. Wasaaradihii shaqeeyana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Soomaalida waxay tidhaahdaa nin korkii biyo kama dhowro. Ree Afmadow hagar ma jirto. Inaan insoo gaarno waxay nagu qaadatay in Buulaguduud la qabto, Jannaay Cabda la qabto, maantana halkaan aan iskugu imaanno. Wakhtiga iyo wacyigaan isku kaaya saamixi waaye, laakiin waan jeclayn maalinka maantaan. Shalay baan wasiirada iyo xildhibaanada waxaan ku lahaa, Ilaahay mahaddii weeye anoo wasiir ah inuu ii kasta inaan Kismaayo gaari ka soo qaato aan Afmadow ku imaado. Laakiin maanta annagu Ilaahay noo kasay inaan taariikhdaas galno. Laakiin waxaan rajaynaynaa Ilaahay iidankiis gaariga aan Kismaayo ka qaadanno inaan ku tegi karno Luuq, inaan ku tegi karno Raaskambooni aan rajaynayna Ilahay iidankiis. Laakiin hagar inaysan jirin ree Afmadow waxaa inkugu daliila xoogga in la saaray in waddadan la furo, wafdi intaan la egna ay meeshan yimaadaan. Oday adeerkaya maamahoo, aniga adeerkay waa isku dhoweyn. Adeerkay maamahadiisa oo dhan waxay u socotay Bu'aale. Adeer, Bu'aale waa tegaynaa insha Allah, sida Afmadow u imaanaa u tegaynaa. Qodobka iigu dambeeya, maadaama wakhtiga uu nahay, ree Afmadow waxaa og tihiin in golihii degaanka wakhtigiisii uu dhacay. Soo ma dhicin wakhtigiis? Muddo sanad iyo jajaba. Maanta waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo Ilaahay iidankiis muddo dhow oo ay maanta ka bilaabato waxaan dhisi doonnaa oo yagleeli doonnaa golihii degaanka degmadan. Guddoomiyaha degmada, bulshadii waa tan, maamulkii waa kan, guddoomiyihii baarlamaanka ugu fadhiyaa. Wixii maanta ka dambeeya waxaa u diyaar garowdaa in maamul cusub, deegaan cusub, golo deegaan cusub degmadan inay la jaan qaadda inaan bilaawno Ilahay idankiis. Maxaa yeelay degmada mashaariicyada qaar ee u soo socdo oo World Bank ka mid uu yahay mashruuca Mulsho, golo deegaan waa inay qasab tahay degmada inay leedahay. Marka degmadan Ilaahay iidankiis markii horena ayadaa lagu bilaabay, haddana ayada iyo degmooyin kale ayaan dhisi doonaa. Laakiin tan 2 maalin miya mase 5 maalin gudahood degmadan aniga shakhsiyan dib baan ugu soo laaban doonaa. Waxaan ugu soo laabanayna waa golo degaan. Meeshan waa meesha lagu shiro degmada, meesha ku shirta odayaasha, haweenka hadday rabaan, degmada hadday rabto, soo ma jiingaddan waan ka qaadaynaa bil gudaheed insha Allah. Wasaaraddaana shaqadaas qaadata. Waxaan ku dhisi doonaa derbi. Wixii kaloo qurxina iyo nadaamin iyo annaga haddaan derbi iyo albaab qurux badan u samayno, guddoomiyaha degmada iyo shacabka waxaa lainka rabaa shaqadaas inay qaadataan. Wixii kale oo qurxin ah iyo kuraas ah iyo hagaajinteeda ah. Laakiin annaga ka wasaarad ahaan Ilahay idankiis waxaan qaadanay muddo bil gudaheed inaan derbigan aan meeshan ku hagaajino. Mashaariicyada kaloo noo dhiman degmada, wasaaradda cadaaladda oo wasaaradda arrimaha gudaha ay wada shaqeeyaan, wasaaradda amniga oon qaybo aan ka wada shaqeyno, soo laabadkeennan ka dhiganayna insha Allahu tacaala. Laakiin magaalada mashaariic waa u haynaa.